Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada YouTube channelkayga Ilham Abihi. Waa gabadhiini mar labaad idin soo laabatay, alxamdulilah, iyo muuqaal cusub. Maanta waxaa muuqaalkayga ku saabsanaya meeshaan aan joognay. Soo Ramadaanka soo khatimayni, maadaama Ramadaan la gali rabo, inagoo badda soo khatimayni aa dhehe. Ha, jimcadii u dambeeyay, maadaama uu yahay Ramadaan. So waxay iga codsadeen inaa geeyo badda iyo swimming, labadaba isku jirtay ahayd. So meesha aragtida ka galaysa. So meeshaas geeyay. Muuqaalkayga maanta sidaas oo ku saabsanaa. Vlog qurux badanaa idinka soo duuba meesha aan jiray. So insha Allah daawasho wanaagsan aan idin rajaynaa. Channelkana subscribe, like, share, comment, waxaas dhan ha igalaawina. Waana kumahadsantihiin mar walba sida ay igarab taagantihiin. Thank you guys. Ugu dambeyntii meesha aan rabnay waa imaanay. Meeshaan ay jecel yihiin, magaciisa Drive Allah, Mombasa ay ku taala. Of course zaaid ay u jecel yihiin meesha, way qurux badan tahay. Marar badan waa imaanay, so that's why ay u jecel yihiin meesha. Khatar waa, meel yaroo degan waaye. Xataa saloon iyo massage way leedahay waa ku dhahay hadaa rabtid, like iyo ama hadaa hoteelka aad degan tahay. Laakiin anaga hoteelka maba deganihi, just pool kale oo imaanay iyo baashaal wax yariis inaa ku baashaal la imaanay. So meesha quruxdiisa wax yariis idin tusaya, idin kasoo duubay, igu qaata. Haddana gudaha usoo galnay meeshaan. I don't know waxay ku duwaayeen, zaa'iday usoo ureysay. I think qanziil may dhahaan waxa iiga ay cunaan oo xalaalka ah inuu tahay. Magaciisa taa ma xasuusta, qanziil miya? I don't know waxay tahay. So meeshaas ku duduwaayeen maqaayadooda. Anaga mabu, alxamdulilah, horta anaga gurigeena kasoo qadeynabe. Meeshaan hadoo baaya ku qaban lahaa, caana qalnayd inaa cunta ku gadatid, waxay ku siinayaan ma ogaan lahayn, ilan Africa la iska joognaya anaga. Anyway, so qurux badan yahay oo ujeedin gobolkaas yariiska wareega ilmaha lagu talagalay. Like meeshaan zaaid way dheer tahay. Hadaa dabaalka siini ani camal hadaa isku gashid waa isku sii dhimanaysaa umaleynaa. Gobol yacni meel yaroo qurux badan waa wallahi. Aan meeshaan waa jeclahay. Qof markana madaxa dhaa meeshaas ku geynaa soo soco. Janjaradana iska koray, ma ogi xataa waxaa ka sameynay yaa hadda soo xasuusta, laakiin waxaa rabay inaa idinka view qurux badan aan idinka soo duubo si aa u aragtiin hadaa Mombasa imaadiin, si aa u tagtiin. Sidaasaa meesha aa u koray idinka soo duubay. Fiyoorayaashaasna waa ku haystaa oo ku dhahayno kaamiradii maanta asay ka buuxdaa wadada ilaa meesha anaa ku dhahayno. Janjarada waa kasoo degay, wax gobol yariisa kasoo duubtay. Meeshana waxaa kusoo goostay flowera, meesha aa kasoo goostay. Cunugtaasaa waday eedada oo ahay Like fiorahe iyadana ay rabtay inay way igu dhegneyd, like anaaba jeclaaday, anaaba ka diidayay. So gobol yariis badan hadaa rabtid waa gali kartaa, laakiin ana maadaama aa qabaysanaynin maanta, waxaa dhahay badda marabi inaa u dego. So koraa idinka soo duubay badiisa caadiga. Hadaa rabtid waa gali kartaa, hadaa rabtidna labada meel, buulka iyo badda baa isla gali kartaa, laakiin hadaa badda keligiis aa imaadid, buulka ma soo geli kartid. Yacni buulka waxa inaa usoo goystid waaye xaanshad gacanta, yacni lacag inaa u baxsatid waaye. So haddana waa soo dhameysanay. Waxay ahayd 11 saac, saa 8 saac u baxnay, 11 saaca ka soconaa. Muuqaalkeygana meeshuu ka egyahay, meeshana waa kasoo dhamaanaye. Idinkan haddaa ilaa intaan lasoo gaartay waqtiga, waa kumaasan tahay. So meeshaana anigoo bajaaj fuula ahaa isku sii mahdinaya ku dhahay. Please, channelkan hadaa ku cusubtahay, subscribe, like, comment, share intaba ha iga ilaaban. Gurigeygana waa imaaday, vlogeyga meeshuu ku egyahay. Waa kumaasantihiin waqtigiina qoraxda badan, mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar shanaadbe. Gambaleelkana frosi, muuqaal walba aan usoo dhigay oo kuu soo dhaco, insha Allah.